Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kasoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina. Muuqaalka Rabooyin hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa in oga hadlo wiilkan halka muuqdo oo magaciisu la yidhaahdo Mubaarak October, fanaan Soomaaliyeed. Haddii aan si kaloo dhigo, ninkan waa ninkii isla markaana qabi jiray fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska. Ninkan wuxuu soo bandhigay gabar isagu u dhalay iyo sidoo kale gabar uu qabo. Arrintaas ayaa saacadihiina kasoo gudunay baraha bulshada, si gaara platformada kala duwan shulya aada loo wareejinaya. Waa qaada dhigi doonaa, balse aan soo isla daawana aan dhehe muuqaalkiisa. Laakiin intaan muuqaalka idiin fasixin ama waxyaalaha la yaab kale, saaxiib, waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun is markaa naga xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal aan soo dhaweeyo muuqaalka Mubaarak October iyo sidoo kale xaajiyadiisa oo ismarkaan isagu soo bandhigay.
Farxiyo intii la qaba ila naag baaba hoosta laga qaba say ilma dhadhalaysay. Waxaa lagu yiri naagta ilma kuu dhali meesha, xagga hoose naag kale ka guursa, naagta ka biilo. Ilaa annaga qasnadii naagta laga biilaya annagaana haynaa. Laakiin markii Farxiya booska ka baxday, gabadhii waa lasoo shaac saaray iyo wiilkiisii. Baaba baaba uu leey, wiil yaroo qurux badan, maasha Allah, Allah u daayay degeen ekisow, Allah kuu daayay wiilkeena. Farxiyo, aadna Ilaahay qalbigaa kuu qab.
Gabdhihii Soomaaliyeed muuqaalkan ayay aada u wareejinayaan oo waxay taagan yihiin qaarkood, haddii aan kaftamo, ninka Mubaarak la yidhaahdo lacagta ay usoo dirto fanaanada Farxiya Fiska gabadhan buu ku biili jiray. Micnaha gabadhan shaxdu ka dabageeyey, wuxuu ku dhahay: "War islaantaas intaba way maqnaataa, marar yar bay joogtaa, intay joogto ayadaan la joogi, laakiin biilka ayadaan kaa qaaday." Lacagtii taa laga soo qaado tana la siin jiray, gabadhana ugu dhadhali jirtay. War niyahow, ninkaas, ninkaa niyahow waa nin adagba. Ninkaas waa nin Soomaalida ka yaabsada. Waxaana jira rikooro isaga u gaara u yaalo in fanaanad weyn miqaam leh geyga Soomaaliya si loo garay in intuu guursaday haddana micnaha dilay, kadibna furay. Subxaanaka yaa cadiim. War Mubaaraga, wax kalaa tahayba. De ahaan markii la eego wiilkan aada u yaryahay, haddana saas ay tahay siduu u fikirayay waxyaalaha uu sameynayo oo wax adigu runtaa markaa fiiriso kaa yaabin doona weeye. Hadda gabadhan ayuu soo bandhigay iyo wiilkaa yar ee islamarkaana haatan uu dhabta ku hayay. Wuxuuna sheegay gabadha inay xaaskiisa tahay, ilmaha inuu isagu dhalay. Kolay u malaynayay ilmo isagu u dhalay inuu dhahayo waan dhalay, gabar uusan qabin inuu dhahayo waan, micnaha waxaas dhaqanka kuma jirto. Haddii uu sameeyeyna ficil runtii aad u falxun buu sameeyey. Hase ahaatee laakiin ogow, ninkani waa Mubaarak, waa ninkii xaaskiisa intuu cunaha qabtay ku dhawaad intay dhiman rabtay, ilaa intay ka dhiman rabtay ninka highway naftay ka bixi rabtay, ilaa ay heer gaartay nin gabadha isku kaadayso. Ninkii saa sameeyey wey. Soo marka wax kasta way ka suurtoobaan, laakiin waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah muuqaalka waqtigu soo baxay dadku isweydiinayeen markaad eegto reactionada laga bixinayay iyo qaabka loo hadlay. Waxaa ka mid ah ninkan horta ficil buu geystay, gabar isagu u qabay buu xiray inuu dilo. Haddii aan dib ku celi dhacdadii foosha xumeed ismarkaana uu geystay dagaalkii isagii gabadhii fanaanada ahayd ee Farxiya Fiska. Hase ahaatee laakiin waxaa jira waxa waaye, ninkastoo lama xukumin, ninkastoo lama xirin, ninkii dilka geystay ee la xukumay ee 6 bilood ee xarig lagu xukumay soo ma ahan? Ninkii bilka bacda isagoo banaanka joogaa la arkay. Maxaa iska bedelay? Ma Farxiyaa cafisay oo iyada cafis laga dalbaday? Miyaa Farxiyo lacag la siiyey ilaa ninka iyada u xirnaa? Waxa isbedelay muxuu yahay? Soomaaliya qof baa wax arki dilta washaa lagu xukumay. Macnaha koonfurtii guud ahaan, waqooyi, wax dhan way ka jirtaa. Qof baa ficil samaynayo, qof buu dilayaa, nin baa xaaskiisa dilayo, nin baa dil kala geystay, qof kale ku xadgudbayo. Qofkii ficilkaa geystay waa la xukumaya, maxkamad baa la horkeenaya, waa la xukumaya. Markii la xukumo maxaa dhacaya? Maalmo ka bacdi waxaa dhacayo qofkii waxa arki la xukumay ee dilta lagu xukumay oo banaanka ka joogo. Hadda Muqdisho dhowr sano ka hor nin baa xaaskiisa dilay, Sida Cali la yidhaahdo, waa la xukumay. Maxkamadaha waddan ku yaalay dhammaan baa kiiskiisa la geeyey. Dhammaantoodna hal bay isku raaceen oo ah in qofkaasi la dilo, tiirka la geeyo, oo yahay shakhsi isla markaan arxan daran, ficilka uu geystay inuu ku caddeeya baa la sheegay. Away yaa fuliyey? Ilaa maxkamadda waajibka saarnaa way ka soo baxday. Nimanka maxkamadaha joogaan waa niman qaadiyaal ah, diinta aqaanaan, wax xukumi aqaanaan. Micnaha haddii dhibaato uga soo laabtane ama uga imaatane, iyagu micnaha runtii ay dee dembi ay dushooda ay ahaanaysay og yihiin, soo maahan?
Xukunkii su yaabay u qaateen, laakiin yaa xukumaya marka? Yaa fulinaya ficilkii? Yaa fulinaya? So marka waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaalad la-aanta ah. Gabadha shalay ninka dilay maanta in uu muuqaal soo dubo oo micnaha xaaskiisa dhaho ilmaha gabadhan baa ii dhashay, waan jeclahayo, taa lacagtaan kasoo qaada tan siin jiray, waa cadaalad darri meesha ugu xumaysa weeye. Wallahi nabidishin waa one of the worst thing wey. So marka Soomaaliyay, dadku ha loo cadaalad samey, si gaara dumarkeena tacad tiro badan bay sheeganayaan. Yani waxaan aaminsanahay gabadhan hadda uu ninkaasi la joogtay la nool yahay, tan halkuu marsiiyey waddada tan marta unbuu taa mar ee mari un ila tay. Maxay gabadhan ku qanacsan in la qariyo, soo maahan? Ee tii weyneed uu ka jaakiri jiray ee lacagta siinaysay buu sidaa oola dhaqmay oo sidaa u yeelay. Tan yaa diiday marka inuu hadda saa ola yeelo? Soo marka ninkan beri kaman haddii uu gabadhan hadda la joogto u dilo, maxkamad maa lagu celinayaa? Ama kasoo qaadba kiiskiisii waxa kasoo bax waa la ogaa, xukunka lagu rido waa la ogaa. Haddii maalmo ka bacd uu ninkan isagoo xarig ku xidhnaa oo muddadiisa xariga aysan dhamaan haddana uu gabadhan dilo, maxaa la sameynayaa? Maxkamad miyay ceebeysan tahay mise dowladda ceebeysan? Maxkamad ma ceebeysno, ila ninkan already waa dambiile, shalay buu dambi geystay, still maanta dambiguu geysanayaa. So marka war dadka loo cadaalad sameeyey, si gaar ah dumarka Soomaaliyeed, dhibab tiro badan iyo xaalado kala duwan ay runtii wajahayaan, tacadiisa markaa nimankooda u geysanayaan. Waa dhifi naadir in la arkaa nin xaaskiisa dilayo. Maxaana keeni karaa? Isticmaalka darooyin qaybeeda kala duwan. Inta badan waxa dhalinyarteena dhibaato u horseeda waxa waaye waxyaalaha ismarkaana isticmaalayaan, taasoo la xiriir daroogada. Hadda ninkan Mubaarak la yiraahdo markuu gabadha diliyey, waxaa la yidhi gurigu kusoo xirtay, ayadaa ka sheekaysay, 4 saacadood buu guriga ku haysta oo gabadhaa jir diliyey. In xitaa markuu ka tegey uu guri ka baxay, wuxuu iska dhaadhiciyey inay dhimatay. Sababt maxay tahay? Qashin buu soo isticmaalay, habeenkii dhan buu geeriyey, qashin cunayey, daroogada waxay ka tustay inuu gabadha xaaskiisa u dilo. Ninka marka shalay waxaa sameeyey, maantana wuu samayn karaa. So waa shaksi halistiisa wato wey. Ha la iska ilaaliya marka ninkaas oo gabdhahaas madaha iska ilaaliyaan ee ahayn intaa iniga raadsataan, iniga aad guursataan oo guri ala tagtaan, beri tacaddi dhibaato sheegta. Waa tan keent maanta Farxiya Fiska in dadka dhan ay ka kala jaakaraan oo qof ka hadla ayaa la waayay. Dee qof kasta wuu la yaabay, micnaha isku meeqaan may ahayn, isku da' maysan ahayn dhanka fanka markii la, laakiin calafka ayaa qornaa. Waxa isu keenayna oo in daroogada la isticmaalo. Markaan xaqiiqada dhabta ka hadalna weeye halka aan sidii u dhigno. War si kastoo ay ahaataba, hadalkii la sii dheeraan meelo kale in la sii galgalama doonayay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masray ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.